Shirkan oo lagaga hadlayay mashruuca maamul daadejinta ee JPLG oo ka shaqeeyeen dowladaha hoose, islamarkaasina ay maalgeliyeen Midowda Yurub, oo ka qabsoomay Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa, ayaa waxaa lagu gorfaynayay waxyaabihii mashruucii hore ka qabsoomay wejigiisii hore ee dhammaaday iyo diyaargarowga wejiga labaad ee mashruucan oo dib u bilaabmi doona. Meerada magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko iyo Cabdishakuur Maxamuud Cidin, ayaa faahfaahin ka bixiyey sida dowladaha hoose ay uga howlgalaan mashruucaasi iyo kaalinta ay ku leeyihiin.
Shirkeenan oo muhiim noqon doono in laga hadlayo arrimihii maamul daadejinta, oo kolleyba annaguna safka hore cabashada aanu ku jirno 3 sannadood. Waxaanu sanad walba ku daraynay waxbarashada iyo caafimaadkaba, waxaanu ku daraynay qeybtii annaga dowlad hoose ahaan nagaga soo qeybaysay. Markii aanu hoos isu wareysanay bahda UNICEF-na, waxay sheegeen inay Hargeysa ballaadhan tahay iskuulladeeda iyo oo wax ka qabashadeedu adkaanayso. Waxaan leeyahay dee tan caasimadana haddaan la hirgelin oo laga qayb qaadan qeybteedii, khaasatan hay-adaha, waxay noqonaysaa arrin adag bay noqonaysaa.
Waxaanu nahay degmada marka loo eego degmooyinka dalka ugu badan ee mashruucan JPLG ka faa'iida ama ka faa'iidaysata. Waayo, maadaama uu dastuurka qaranku uu dhigayo awoodda dowladaha hoose ay leeyihiin, sharciyan u leeyihiin inay qabtaan, aynu ugu dheganuglaan laanahay, aynu qaadan laanahay waxa shuruucdeenu inoo fasaxayso ee awoodda ay siisay, laakiin hay-aduhu waxa iyagu inoo yeedhiyaan aynu qaadanaynaa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda khayraadka biyaha ayaa isna faahfaahiyey mashruucan iyo sida ay uga faa'iidaysteen wasaaradaha kala duwan ee dalku. Madaxa mashruuca JPLG ee Midowda Yurub, Masal Paul Sikman, ayaa isna waxa uu sheegay in mashruucan ay ka faa'iidaysteen bulshada reer Somaliland, islamarkaasina ay si anba qaadi doonaan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Cabdinaasir Cumar Jaamac iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Brofeser Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa iyana ka waramay sida ay muhiimka u tahay in hay-adaha kala duwan ee dowladdu ay ka faa'iidaystaan barnaamijkaasi iyo kaalmihii kala duwan ay ka qaateen sanadkiina dhaafay mashruucaasi sida u gaadhay kaabayaasha arrimaha bulshada.
Halkan maanta waxaynala jooga wasaaraddii oo dhan. Waxaan isleeyahay waa wasaaradda qura ee saraakiishii qaranka uga mas-uulka ahaa ay dhan yihiin. Siyaasadda waxaa noogu hogaaminaya mudane Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka. Runtii waxaan jeclahay halkan inaan idinla wadaago in wasaaradda horumarinta caafimaadku ay kordhisay bajetkeedii sanadkan, iyada oo ku dartay dhaqaale dhan $170,000 sanadkan. Arrinkaas wasaaradda maaliyadda iyo caafimaadku waxay ka gaareen isfaham buuxa.
Sidaad ogtihiin, afar degmo ayuunbaa mashruucaasu ka hirgalay daadejintiisu, oo kala ah degmada Boorame, degmada Gabiley, degmada Berbera iyo degmada Burco. Xagga kororka marka laga eego, 80 iskuul in ka badan ayaa afartaa degmo ka kordhay muddadii 4ta sannadood ahayd ee uu mashruucu jiray. Xagga tayada marka laga eego, iyadana wax badan baa kordhay. Weliba kororkii haddaan kusii wado, waxaa kaloo oo kordhay tirada ardada waxbaratay. Afartaa degmo ardo 20,000 ku dhow ayaa ku kordhay tiradii ardada ee iskuullada ku jirtay ama waxbarashadu gaadhay. Dhammaan degmooyinkaas waxay la wareegeen degmooyinka dowladaha hoose mas-uuliyaddii inay iskuullada dhisaan, inay dayac tiraan, inay ballaadhiyaan oo kalaasyo iyo ku kordhiyaan, inay qalabeeyaan.
Sidii wasiiradii ugu horreeyay ay u sheegeen iyo meeyaradii, natiijada ka soo baxday mashruucan qeybtiisii koowaad iyo qeybtiisii labaad, dhinaca horumarka, dhinaca waxbarashada, dhinaca caafimaadka, dhinaca wadooyinka, dhinaca biyaha, waxa uu muujiyey horumar aada iyo aada u ballaadhan oo la taaban karayo oo bulshada waxtar aada iyo aada u ballaadhan u leh. Mashruuca gebagabadiisii haddaynu imika joogno oo u gudbayno ballaadhinta mashruucan lagu ballaadhinayo dhammaan degmooyinka dalka intooda kale, waxa aynu taaganahay xilligii aynu qiimeyn aynu ku samayn lahayn mashruucii hore oo aynu kala ogaan lahayn maxaa mashruuca inooga hirgalay, maxaa inoo hagaagay, maxaa hamigeennu halkii uu gaadhsiisanaa aynaan maxaanku idhaahdaye halkii la rabay aynaan ka gaadhin. Xukuumadda Somaliland iyada oo ka ambaqaadaysa barnaamijka hore ee ay Lagu ballaadhinayo mashruucan, waxa kuna talagelayso qaabka uu kaasi u fulayo. Waxa ay muujisay in ay sanadkan mashruuca dambe fulintiisa dowladda Somaliland ay full commitment, in ay si aada iyo aada u adag ay u muujisay mowqifkeeda ay doonayso barnaamijka in lagu fuliyo.